Shirkadda dhismaha casriga ah ee Cosob, Cosob Construction Company, markay cilmiga iyo caqligu ishelaan, dabeed cududda iyo itaal isceshaan ee ay cuudkana cabsida ka jiraan, sidaa Cusub ay ciidda dhisaan ayuu ictiraafku soo carfayaa. Daaraha ciidiyo camaarey ka badan, cimaaradayo caynad kastaba kuway Cosob qaadatay curisaa codkii bulshadeenna caamu helaye. Bulshooy Cosob, Cosob iyaan cidina mogan. Dhisaynka cusub ee caqligu ka heliyo buugaagta camiran cabbaar rogrogo, raggaa ku caddaaday cilmiga dhismihiyo injineerro caqli badan codsiga balusheeg. Dhismaha badh cagaaran camal doogiyo sidii cirda rooray qaar culay iyo cadceed subax qaar cindigu moodiyo casaan midab iyo caddaan kolay tahay, shirkadda carrigeenna ku caanbaxday ee bulshooy Cosob, Cosob iyaan cidina mogan. Haddaad carro dheer ka cudud maashiyo qofkuu caadil ku siiyey dalkeennan camiran, carruurtaada iyo carruurtay dhalaan dhismayaal cashabshay ku caan tahay. Bulshooy Cosob, Cosob iyaan cidina mogan. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Cosob waxa ay ku haysaa noocyada dhismaha nooc kasta oo aad uga baahato. Naqshado heer caalamiya oo casriya ayaa kugu diyaara. Waxaa intaasi ku dheer injineero khibrad iyo aqoonba u leh dhismayaasha. Waxa ay ku binaynayaan dhisme nooc kasta, sida kuwo saro ama fooqya, fiilooyin, dhismayaasha ganacsiga iyo kuwa caamka guud ahaanba. Shirkaddaasi waxa ay ku leedahay ku soo dhowow qiimo macquula, waqti sugan oo xadidan iyo weliba aaminaad. Xarunta shirkadda dhismaha ee Cosob waxa ay ku taallaa degmada Maxamuud Haybe, dhinaca koonfureed ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali, ka soo horjeedka Masjidka Huda. Kala xidhiidh telefoonada qoraalkoodu ku muuqanayo. Ha moogaana shirkadda dhismaha casriga ah ee Cosob Construction.